Walaalka muslimka ahow, hooyadaa adiga ku dhashay hadday nooshahay oo joogto, waxay hooyadaa kaaga baahan tahay qalbigeeda inaad dhisto, baarri u noqotid, warkeeda maqashid, la tashatid, ku xidhnaatid, waxtartid, bariidisid, ku dhadhowaatid, la sheekaysatid, la saaxiibtid. Hooyada qalbigeeda inaad qalbigeeda ilaaliso oo qalbigeeda dhisto, qalbigeeda kabto, waajib bay kugu tahay. Walaasha kula dhalatay, walaalkaa kula dhashay, xaaska kuu dhaxday ee Ilaahay ubadka kaa siiya, aqalka kuu joogto, kulligoodba waxay u baahan yihiin qalbigooda inaad ilaaliso, qalbigoodana aad kabto haddii wax ku yimaadaan. Ehelkaaga, qaraabada iyo riximka aad ka dhalatay, xaajada iyo baahiyaha iyo duruufaha ku imanaya inaad wax kala qabato, kabto. Walaalaha muslimiinta ah, dadka jiiraanka ah, ummadda meel kugula nool, ciddii ku soo mudataa, intuba iyaduna waa caynkaasoo kale. Waana arrin wanaagsan oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam habdhaqankiisii taariikhda siirada markaad fiiriso cajaa'ib bay leedahay. Alfirdowsi laclaa. Marka jabru lkhawaatir, dadka in khawaatirtooda iyo dareenkooda iyo qalbigooda la kabo oo qalbiga loo dhiso, waa shay ka mid ah cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado. Waa shay cibaado ah, shay cibaado ah weey Ilaahay loogu dhowaanayo. Dadka quluubtooda oo qalbijabka ku yimaada la kabo si qalbigoodu dadku u dhismo oo aanay u quusanin, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadku aanay ugu imanin qofku inuu iska fadhiisto oo niyad jabo. Sidaa awgeed baa shareecadu waxay ka dhigtay shay cibaado ah oo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaada ka mid ah. Innaga dhaqankeenna marka la eego, mujtamaceenna iyo deegaan ahaan, runtii ma garanayno arrinkaasi muhiimadda uu leeyahay badankeennu. Dadka qalbiga loo dhiso oo maxaankuna niyadda loo dhiso, qofkii masaa'ib iyo howlo la soo gudboonaadeen oo qalbiga loo dhiso, waa masale innaga dabcigeenna iyo dhaqankeenna iyo macaamilkeenna aan ku dhex badnayn, kuma dhex jirto, nasiib badan kuma laha arrintaasi. Dabci yaro ad adag, hadal ad adag, ee bay'ad adag weeyaan innaga waxaynu. Sidaa awgeed baa waxay muhim tahay marka in laysku baraarujiyo oo laga hadlo. Maala hadda waxaad arkaysaa qof baa xanuunsanaya, laguu sheegayaa, waa la soo booqanaya, qofkii baa loo tegayaa: "War iska warran hebel?" "Waa xanuunsanaya, xanuunkaasi ahi, xanuunkan odayga hebelaa kii dilay wey, hebel buu u dhintay xanuunkanoo kama kicinba." Ka kale wuxuu leeyahay: "Odaygaas keliyaad maqashay oo islaantii heblaaye miyaadan maqal? Kaasay u dhimataye." Kii marka bukaya jiifay ka warran marka niyaddiisi marka lagu soo arooriyo laba dhintay oo xanuunkan u dhintay? Yacni waxa weeye xanuunkiibaa xanuun kale ugu darsamaya, xanuunkii baa xanuun kale ugu darsamaya. Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa laa ba'sa tuhuur. Rasuulku suu qalbiga ugu dejin jiray: dhib ma laha, waxaan dareemaysaa xanuuna, wax dhiba ma laha. Adiga hadda dhib buu kugu hayaa, waa run, oo xanuunku dhib buu kugu hayaa, oo caafimaadkaagii iyo awooddaadii iyo jidhkaagii iyo dareenkaagii iyo xooggaagii nusqaan baa ku jirto, waad kaar iyo xanuun baa ku haya. Laakiin marka loo eego Ilaahay agtii waxa aad ka helayso ee dembidhaafa, ee xasanaada, dhowaanshahaad Ilaahay u dhowaanayso, jacaylku Alla kugu jeclaanayo, ajarka kuu socda intaad xanuunsanayso, wax la qiyaasi kara ma aha. Marka nabigu wuxuu odhan jiray: laa ba'sa tuhuurun in shaa Allah, dhib ma leh, waa nadiifin Ilaahay ku nadiifinayo, waa dembidhaaf buu nebigu odhan jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa akhlaaqdaas iyo dhaqankaas dadka quluubtooda in la kabo oo niyad jabka iyo qalbi jabka dadka laga ilaaliyo waa shay cibaado ah. Waa dhaqankii rususha, waa dhaqankii nebiyada, waa dhaqankii saxaabada, waa dhaqankii culimmada, waa dhaqankii ducaadda, waa dhaqankii a'immada islaamka soo martay oo dhan weeyaan. Sidaa awgeed in laysku baraarujiyo, gaar ahaan wakhtigan maanta aynu joogno, wakhti adag oo fidmadiisu badan tahay, subixii waagiisu beryaba wacdarihiisa leh iyo sannadkii dhashaaba mashaakil oo Rasuulku tilmaamay aakhiru zamanka qofka muslimka ee waxaa dhacaysa in fitantu markay iska daba timaaddo uu qofku naftiisa iyo iimaankiisa u baqo oo uu yidhaahdo: Wallaahi tani waa tii aan ku bixi lahaa, war tani malaha waaba tii i halaagi lahayd oo diintayda wax weynii geysan lahayd, uu qofku baqanayo. Fitan caynkaasaa iman doonu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa maanta ina haysta. Ilaahay baynu badbaado iyo weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed arrinkaa isaga ahi inaan isku baraarujino waa lagama maarmaan. Waxaa iminka sanadadan batay xanuunada buufiska waxa la yidhahda, stress baa qofka ku dhacay baa lagu leeyahy, buufis baa qofkaa haya. Waxaas waxa weeye niyad jab ku yimid wuxuu doonayay oo waayey, ama wuxuu haystay oo gacmihiisa ka baxay, ama dhib iyo culays ku yimi oo cid ka caawisa aanu helin, naf iyo shayddaanna intay ku keliyaysteen ay markaa qofkaasi dhibaato weyn u geysteen. Shaydaanku waa cadow, naftuna waa la saaxiib. Cadowgaaga iyo saaxiibkiisu cadowgaaga weeye. Sidaa awgeedba marka dadka inta badan waxa buufiska iyo isla hadalka iyo niyad jabka iyo wax ku ridaya waa ka caawin la'aanta iyo ku baraarujin la'aanta in qalbiga iyo niyadda loo dhiso. Marka qaarkood qof baa laga yaabaa eray cay ah. Maanta waad aragteen social media wax lagu qorayo, dad baa u soo fadhiya dadka inay caayaan keliya. Anu waxay ka helayaanba garan maayo, dadka inay caayaan keliya u fadhiya meeshaas. Markuu dadka caayo, afka ka buuxsado, ka dhargu, wuxuu kule ikhyaaray meel fog gaarsiiya, sheergareeya, ummadda ku faafiya. Hadda waa nin dadka caayayo kule dadka ila cay. Marka waxaasoo kalea buuxo. Marka dadka qaar baa, dadku isku qalbi maaha. Qof baa haddii la caayo oo xaggan lagaga hadlo, xaggan laga caayo, xaggan laga caayo, social mediaha lasoo dhigo, wuu khalkhalayaa markiiba qofkii. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in maaragta la dejiyo. Warcayda bini aadanka hadduu ku caayay, xag Ilaahay lagaama caayin, xagga samada lagaama nicin, malaa'igtu kuma nicin, ninbaa iska hadlay. Ninka hadalkiisu waxna kuma yeeli karo, adna waxna kuuma hayo, janno iyo adduun, janno iyo naar, wax alla wuxuu gacan kuugu hayaa ma jiro. Bal isagaaba kuu shaqaynaya, isaga ayaa kuu shaqaynaya, wuuna kadeedan yahay, isma ogo oo meel xun buu ku socdaa. Ilaahay waa halaagaya subxaanahu wa tacaala. Markay fitantu dhacdo, mararka qaarkood waxaa arkaysaa kuwii diinta lahaa ee aqoonta diimeed lahaa ee laga yaabo in mustawa fiican ka gaareen inay iyaguna kuwa qaaqlayaasha ee qayliya dadka caaya warkoodii intay dhegaysteen, ilaa wixii xeraa lagu wada jiraa. Xerada marka lagu wada jiro, xeedhaa wax lagu wada cunaa, ilna biyaha laga wada cabbaa, wixii bay marka doc ka soo gelayaan. Waxaa laga yaabaa marka beentii iyo caydii ee dabdarradii ay wadeen dadka qaarkood inay ku saamoobaan si aanu isagu dareensanayn, oo hadhow aad aragtid ninkii wadaadka ahaa ama aqoon-yahanka ahaa ama qofkii aad taqaanay wanaagsanaayo berrita soo caytamayo halkan fadhiya, qof aanu dhiig iyo dhaqan iyo waxba aanu ku lahayn iska caayaya, wax alla wuxuu ku caayayaan la garan maayo. Marka dad baa inta la caayay, caydii qalbigooda ku dhacday noloshoodu burburisay. Waad arkaysaa, mid baa inta la dacaayadeeyo, mid baa dhibaata ku imanaysaa oo geeri ku dhacaysaa, oo geeridaa markay ku dhacdo xanuunka badan aanu helaynin cid qalbiga u dhista. Markaasaa laga yaabaa inuu cibaadadiiba ka tago oo xaggii balwadda iyo balaayada u baydho ayaa dhici karta, oo khalkhalkii uu meeshaa galo. Midbaa waxaad arkaysaa intuu waxyaabo xaaraana ku yara fakadaan, cid soo qabatoo waaniso wax u sheegay markuu waayo inuu sii fogaadaba oo meelo khatara marka dambe gaaro. Marka in dadka qalbiga loo dhiso oo qaab diini ah loogu dhiso ummadda si aanay xanuunno ugu dhicin oo Ilaahay uga quusan oo diinta uga fogaanin, waa shay lagama maarmaan ah oo shareecada Islaamka ku jirta, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ah shay cibaado ah oo cibaadaadka waaweyn ka mid ah. Waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal kitaabkeenna qiimaha badan ee Qur'aanka ah ku jira iyo axaadiida Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo kulligeed ka warramaysa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu qalbiga ugu dhisay dad qalbigoodu wax ku yimaadeen iyo rasuulkuba sala Allahu caleyh wasalam. Maalan, Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah wuxuu soo arooriyey xadiid Albara bni Caazib Alansaari radia Allahu tacala canhu uu warinayo. Wuxuu leeyahay Albara bni Caazib Alansaari ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam lama kharaja min cumrati Dilqacda, rasuulku markii uu u baxay cumradii Dilqacda, rasuulku sidiisaba afar jeer wuu cumraystay, hal marna wuu xajiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afar jeer buu cumraystay. Afartii jeere uu cumraystayna afartaba wuxuu cumraystay bisha Dulqacda la yidhaahdo. Waa bishan soonfurta ka dambaysa ee innagu maxaynu nidhaahnaa sida taal bay Soomaalida waxbay yidhahdeen soomaa. Waa bisha Dilqacda la yidhaahdo. Bisha Dilqacda ayuu afarta biloodba rasuulku cumraystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, afarta jeerba. Hal marna wuu xajiyey.
Sababta hal mar inuu xajiye keentayna waxa weeye, magaaladii Maka dee Quraysh iyo kufaaru Quraysh baa haystay. Sanadkii sideedaadna waa laga furtay. Sanadkii sagaalaadna Abubakar iyo rag saxaabo badan buu rasuulku diray. Sanadkii 10aadna wuu tugo, waa xajiyey. Markuu xajka ka soo noqdayna 2 bilood iyo 22 habeen ka bid nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa marka xajkii kale maba gaadhinba, salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu leeyahay, markaan cumradaa u baxnay, tabicathu ibnatu Xamza, waxaa rasuulka soo raacday oo ka daba timi inan uu dhalay Xamza radia allahu tacala canhu wa ardaah, waa nebiga adeerkii. Xagga kale rasuulka iyo isaguna isku naas bay jaqeen, oo xagga nuugmadana waa ka walaalo, waana isu adeer. Inantu marka waa inan yaroo aan 10 sana weli gaarin. Wa hiya taquulu, iyadoo leh: "Yaa cammi, yaa cammi, adeer, adeer." Hadda waana ilma adeer, waana u adeer. Marka axaadiista ku aragtid inantanoo rasuulka adeer ku leh, waa aabbaheed oo rasuulka adeer u ah bay naas wada jaqeen. Marka dee adeer buu u yahay oo aabbaheed iyo isagaa naas wada nuugay. Saasay marka u leedahay: "Yaa cammi, yaa cammi." Rasuulku marka ma maqlin hadalkeeda. Falam yasmachaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ma maqlin. Fatanaawalahaa Caliyun, waxaa gabadhii qaaday oo gacanta qabtay Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canha. Fa akhada biyadiha, gacanteeduu qabtay. Wa qaala lifaatima, Faatima oo dee ooridii Cali ahayd oo la socotay radia allahu canha, ayaa wuxuu ku yidhi: "Duunaki ibnata cammik ixmiliiha, qabo in adeertaa oo qaad, si fiican u hagaaji gabadhan, hagaaji, dhaqaalee, waa caynkan. Jacfar bin Abi Taalib baa meesha maraya oo ninka la yidhaahdo Cali la walaal ahoo ay walaala yihiin. Marka Cali wuxuu qabaa inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacfarna radia allahu tacaala canha gabadha habaryarteed Ruma ayuu qabaa Jacfarna. Jacfar radi allahu tacala canhu markuu arkay, isaguna gacantii kaluu fa amsaka bitifla, inantiibuu gacantii kale isna qabtay. Wa qaala: "Ana axaqu biha, war walaal, anigaa mudan inaan inanta qaado oo aqalkayga aan geeyo, anigaa mudan. Wa hiya ibnatu cammi, laba sababoodba, waa adeerkay inantiisii oo Xamsaa dhalay, wa khaalatuhaa taxtii, habaryarteedna waan qabaa, hooyadeed calool la jiifsatay ayaan qabaayoo aqalka ii joogta. Soo laba nin halkaa maaha markaa. Fa ra'aahumaa Zayd ibnu Xaaria, Zayd ibnu Xaaritha nin la yidhaahdo isna meesha marayey ayaa arkay arrinta dhex martay Cali iyo walaalkii, inanta yarna ku saabsan. Zaydna rasuulku wuu jeclaa isaga iyo aabbihiiba, waana xoreeyey. Zayd markuu arkay, wa qaala: "Ibnatu akhi, walaalkay inantiisii weeye." Xamsuu markaa ka wada, yacnii Xamsa, oo walaalnimada uu sheegayo waa islaamka xaggiis ee walaala ku ahaayeen. Fakhtasama fiiha Caliyun wa Zaydun wa Jacfarun. Gabadhii waxaa ku murmay saddexdii saxaabi, laba walaala ah iyo Zayd baa ku murmay: anaa qaadaya, aqalkaygay ku koraysaa la geenaya, iyo aniga iyo aniga. Dood baa meeshii ka dhacday. Rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam ayaa wuxuu ka war helay doodda meesha ka socota iyo tartanka cajiibka ahe nin waliba uu ku tartamaya ina Xamsa inuu qaado oo aqalkiisa uu geeyo oo si fiican u hagaaleeyo. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam muxuu sameeyey marka? Amsaka albinta min yadiha, inantii buu gacanta qabtay. Wa qadaa biha likhaalatiha, wuxuuna u xukumay habaryarteed. Oo marka yaa qabay baynu nidhi habaryarteed? Jacfar baa qabay oo Cali la walaala. Ayuu yidhi: "Jacfarow, qabo inanta, aqalka gee." Labadii ninee kale xoogaa dee wixii ay rabeen iyo qalbigoodii waxbaa gaari soomaa, oo waxay odhanayaan dee talow rasuulka idinkaaba. Cali wuxuu le adaaba igu soo horreeyey, maxaa saa loo yeelaya? Markaasuu nebigu sababtuu ugu dhiibayba horta u sheegay. Wuxuu yidhi: "Alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waa booska hooyaday joogtaa, habaryari waa hooyo. Marka dee islaan loo dhaafinayo inantan oo aqalkeeda la geynayaa, mar haddii habaryarteedba joogto, in adeerkeedna qabo, maba jirto. Saasaan horta inanta aqalka Jacfar ugu dooday." Labadii ninee halkan taagnaa saxaabada ahaa marka rasuulku wuxuu rabaa inuu qalbigooda marka qalbiga inuu u dejiyo rabaa, oo xoogaa aanay Jacfarna eegin xaggiisa, rasuulka xaggiisana soo eegin. Markaasuu nin walba gaar ula hadlay. Fa qaala licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi radiallahu canhu: "Anta minii wa ana mink." Caliyow, horta mays ogtahay sidaadaba niyow laba ninoo isku bannaan baynu labadeenna, anna anigaad iga mid tahay, Aniguna adigan kaa mid ahay. Inantii dawrkeed ma joogaba. Mar haddii rasuulkii yidhi aniga adigu isku qof baynu nahay, dee meel ka wacan meeshuuba doonaya, meel ka wacan baaba loo sheegay. Aniga adigu qof quraynu isku nahay, anna kaa mid baa nahay, adiguna iga mid maata, qof keliyaan isku nahay. Jacfar buu haddana rasuulku eegay sala Allahu alay wali slm, qaala: ashbahta khalqii wa khuluqii. Jacfarow, aniga sidaydaba ninka dhaqankayga iyo abuurtayda saxaabada ninka iigu ekaansha badani waa adiga, xagga dhaqankana iyo akhlaaqdana ninka iigu shabahaad badani waa adiga. Saxaabigiina waa qaboojiyey, soo maaragta? Nin waliba isagoo faraxsan buu halkaa u dhaqaaqay. Calina waxaa la yidhi anigaad iga mid tahay, anigoo kalaa tahay. Jacfarna ninka iigu eg xagga ekaanshaha, xagga dhaqankana iigu shabihidda badani waa adiga Jacfaroo baa la yidhi. Nin walba isagoo murtaaxu dhaqaaqay. Uma nadara ilaa Zaydin. Zayd buu nabigu eegay sal alay wasalam oo yidhi dee walaalkay aan islaamnimada walaala ku nahay baa inanta dhalay, ha lay siiyo. Anta akhuuna wa mawlaana. Zaydow, adigu walaalkayaa tahay, kii aanu xoraynay ee aanu jeclayn baa tahay, nin aad u qiimo badan baa tahay. Marka u fiirso rasuulku mowqifkaas saddexdaa ninee saxaabada ahi dhex maray, akhlaaqda wanaagsan iyo qaabka mid walba qalbigiisa rasuulku u qanciyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Sidaa awgeed qalbiga dadka oo loo dhiso waa shay cibaado ah oo naftu u baahan tahay, marnaba aanay ka maarmaynin, laakiin ciddii aqoonu leh fahmaysa ayaa muhiim ah. Arrintaasi Qur'aanka kariimka way ku caddahay, xadiidkan hadda hordhacun baan ka dhigayey, sunnaha nebigana sala Allahu aleyh waali wasalam way ku caddahay. Bal qur'aankaan jalleecno, soo qabo Suuratu Zukhruf, suuradda la yidhaahdo, aayadda 38. U fiirso aayaddaas, Nebiyullaahi Ibraahiim sida Ilaahay qalbigiisa u kabay. God baa loo qoday, dab baa lagu shiday, kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah ayaa lagu dilayaa Nebi Ibraahim oo godka loogu ridayaa. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Kelmaddaa tawxiidka Ilaahay wuxuu ka dhigay kelmad baaqi noqonayso, hadhaysa, oo Nebi Ibraahim isaga dabadii ambiyada oo dhan isagay ka farcameen ilaa nabigeenni Moxamed sal alla alih waali wasalam laga soo gaaro. Kelmaddiisii Ilaahay baaqi buu ka dhigay adduunka intuu jiro. Kalimatu tawxiid iyo cid ka soo jeeda taranka Nebi Ibraahim inay gacanta u qaaddo oo ambiyadii rusushii u horraysa Nebi Maxamed u dambeeyey ah iyo ummad muslim oo kelmaddaa haysato ku dhaqmaysa ayaa Ilaahay ka dhigay kelmadda subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa markaad u fiirsato, nebi Ilaahay soo diray ma jiro, rasuul Ilaahay soo diray ma jiro, ilaa wuxuu ka soo baxay tarankii iyo durriyaddii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xagga kale, Suurat Lqasas aayadda 10aad, Ilaahay wuxuu tilmaamay Nebi Muuse hooyadii, islaan umushay oo 9 bilood carruur ilma caloosha ku siday, oo markay saa u dhashay la yidhi inankaaga sanduuqa ku rid, webigana ku rid. Bal ka warran adigu, soo arrin adag maaha? 9 bilood uurkii ku siday, markay umushaa la yidhi inankii ma umushay? Haa, ku rid sanduuq. Sanduuqana haddii la odhan lahaa xataa geed hoostii dhig ama meel dhig, waxbay ahaan lahayd. Webiga ku rid baa la yidhi. Webiga waxa ku jira waa taqaanaa, yaxaas baa ku jira, bahaloo dhan baa ku jira, wax badan baa ka buuxa, halkaa dam ku sii baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo tilmaamaya: wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Nebi Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu noqday faariqan, mid madhan. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: faariqan min kulli shayin min umuuri dunya ilaa min Muusa. Wax alla wixii qalbiga ay ku haysay, cid kaloo ay jeceshahay iyo lexjeclo kale iyo wax kaloo ay rabtay oo dhan qalbigeedii wuu ka madhnaaday, Muuse keliya jacaylkiisa mooyaane, inankeedii Muuse. Wixii kaleba way iska dhigtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yeelay marka? U fiirso, qalbigeedii buu kabay. Fii suurati Alqasas aayadda 13aad: faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuhaa walaa taxzan. Waannu u soo celinnay Nebi Muuse hooyadii si qalbigeedu u dego, isheedu u qabowdo, murug aanay u arkin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo aanay u murugoonin. Se Ilahay qalbiga u dejinaya soo maarti subxaana wa tacaala. Waa loo soo celiyey. Dee Qur-aankaad ku aragteenoo waa sheeko dheeroo inanteedii iyo oo maaragtay Qof nuujiya alla doono la yidhi iyo sheeko dheeroo dee Qur-aanka ku cadweeyo. Maqsuudka waxaan uga jeedaa anigu qaabka Ilaahay qalbiga u dhisaya subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala nebigeenna sala Allahu aleyh waali wasalam, rasuulku markii Maka lagu dhibay oo aad loo dhibaateeyey, Daa'if buu aaday. Daa'if markuu tegey, isaga iyo nin saxaabadiisa ka mida israaceen. Maxaa dhacay? Waa tii la soo baacsaday, maatadii lagu kiciyey, waa tii la shiiday, waa tii la dakray, waa tii dhiig laga sii daayay, madaxa iyo gomadaba dhagax lagu garaacay, waa tii malagii loo soo diray buuraha Jibriilo wada socda oo uu ka dalbaday wixii aad tidhaahdu aqbalayaayo, buuraha waa la isku aaburaya qolada tan. Waa tii hadallada qiimaha badan rasuulku sal alla alay wasalam uu diiday in la halaago. Waatuu soo noqday. Laba qof oo udubdhexaad u ahaa dacwaddiisa iyo talada diinta, labadiiba isku sanad bay geeriyoodeen, adeerkii Abu Taalib iyo xaaskiisii Khadiija. Murug weyn baa rasuulka marka ku timi. Sidaa awgeed baa taariikhda islaamka ama siirada sanadkaa waxaa loo yaqaanaa caamulxusni, sanadkii murugada weeye nebiga sal alla alay wasalam. Ilahay wuxuu damcay marka murugooyinkaa badan ee rasuulka ku yimid inuu ka fudaydiyo oo qalbigiisa kabo. Maxaa marka loo diyaariyey nebiga? Rixlat lisraa'i waalmicraaj. Caalamkan uu ku yara murugooday, howlo badani kaga yimaadeen, gebigiisaba inta laga qaado ila asamaawaati alculaa, samada in loo qaado, si toosa Ilaahay usoo wada sheekaystaan subxaanahu wa tacaala. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Alle waa axadka xumaan o dhan ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Allahaas addoonkiisii dheelmiyey goor habeena, masaajidka xurmada leh buu ka qaaday, masjidkaa Baytulmaqdis ee Yuhuuddu haysato, Ilaahay gacmooda ka furfuree, ayaa Ilaahay geeyey, oo alladii baaraknaa xawlahu, masaajidkaasoo aanu barakaynay hareerihiisa oo dhan si aanu u tusinno aayaadka yaga waaweyn. Waatii rasuulka shanta salaadood loo soo dhiibay, waa tii jannada la tusay, waa tii naarta la tusay, waa tii toddobada samaawaad samo walba lagu soo dhoweeyey, nebiyadii joogay isa salaameen, isbariidiyeen, dabeetana uu maaragtay nebiben samaba samo u sii dhiibay. Waa tii samaawaadkii la dhaafiyey, waa tii Jibriil ka haray, waa tuu kor u socday, waa tay Ilaahay wada hadleen, waa tii salaadda loo soo dhiibay, waa tuu soo noqday nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayh. Taasina waxay kutusaysaa qaabka Qur-aanku u tilmaamay qalbiga qofka dacwadda iyo daaciga ah ee diinta ka shaqaynaya. Waxyaaba culaysyaa kugu imanaya oo masaa'ib ah. Ciddii dadka kuu xigtay xagga ama aad dhashid ama ay kula dhasheen ama diinta iyo dacwadda saf aad ku wada jirteenoo dacwadda iyo dadaalkeeda aad ku wada jirteen oo isweheshateen oo odaya inan isugu ahaateen oo sheekh iyo arday isugu ahaateen oo walaal iyo walaalkii isugu ahaateen, waa la oofsanaya, waa la qaadaya, masaa'ib baa dhacaysa. Ilaahay aduu ku eegayaa hadhaya markaa ka kaa horreeya waa tegey, adigaa hadhay iyo balxaalkaaga iyo imtixaanka baa lagu eegayaa. Qalbigaaga inaad diinta markaa u egtaa la rabaayo, qalbiga aad adkaysato oo aadan qalbi jabin oo khayrkii iyo dacwaddii iyo diintii aad wadid waddadaas mustaqiimka ahi. Halkaasay rasul iyo nebiyo iyagoo haya, kolba midkii wakhtigiisu dhammaaday meeshii Ilaahay u qadaray buu ku dhintay. Adiguna waa inaad waddaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay dumarka muslimiinta ah guud ahaanba inuu qalbiga u dhiso. Marka xagga taranta uu ka hadlayo Alle subxaana wa tacaala, xagga taranta markuu ka hadlayo, markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay inuu isagu bixiyo taranta. Guurkan waa sabab, laakiin in owlaad lagu siiyo waa wax Ilaahay isaga gacantiisa iyo cilmigiisa iyo qadarkiisa ku salaysan. Markaasuu Ilaahay wuxuu horraysiiyey hablaha iyo inamada, hablaha la horraysiiyey fii suurati Ashuura aayadda 49: yahabu liman yashaau inaathan, cidda uu doono qoysaska isqabaa, cidda uu doono habluu siiyaa oo ku arsaaqaayo gabdhaa u dhasha. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidda uu doonana wiilal buu siiyaa ku arsaaqaa. Ow yusawijuhum dukraanan wa inaathan, ama hadduu doono Alla wa isugu daraayo, koox wiilal iyo gabdha ah buu qoyskaas siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, cidda uu doonana wuxuu ka dhigaa madhalays. Maxaa lagu gebagebeeyey? Innahu caliimun qadiir. Alle waa axad cilmi badan oo wax jaangooyo, wax qorsheeya.
Cilmi iyo qadar iyo qorsha wixiisu ku socdaan Alle subxaana wa tacaala. Qalbigaa la dhisayaa marka Alle subxaana wa tacaala sida uu u warramayo subxaanahu wa tacaala wiilasha iyo gabdhaha iyo bixintooda iyo ciddii reer yeelata iyo haddii carruurta hore loo yara waayo iyo qorshaha Ilaahay uu qeexayo in nolosha aad ku dhistid baa la rabaayo. Qoyskii, qoysku markuu dhismaba, haddii sanad iyo wax laysu dheli waayo, waa inaan la qalbi jabinoo qoysasku aanay burburin. Sababta idinku waa la timaadeen, Ilaahay barya oo dadaala subxaanahu wa tacaala, isagaa markaa bixinaya waxyaabaha uu isagu inuu bixiyo uu ku talagalay. Marka qalbigoo dadka loo dhisaa waa cibaado aad u weyn, waa akhlaaq aad u wanaagsan. Qofka muslimka in qalbiga loo dhiso, quluubtaas dhibaatadu ku imanayso, waa shay lagama maarmaan ah. Rasuulka sala Allahu alay ali wasalam xadiidkan fiiri, wuxuu rasuulku leeyahay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, xag Ilaahay waxaa loogu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan xagga diinta iyo xagga dunyada. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay xaggii waxaa loogu jecel yahay suruurun, farxad, tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslima aad qalbiga u gelinayso, qof muslimo aad ka farxinayso. Waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay weeye, oo aad qalbiga u dhusayso. Aw takshifu canhu kurbatan, ama kurbo iyo kulayl iyo dhib haysto ku taagan baad ka faydaysaa. Hadday tala u baahataad ku biirin, hadday waxtar u baahataad siin. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay culays ku haysa ayaad ka bixinaysaa. Aw tatrutu canhu juucan, ama gaajo ayaad ka caydhinaysaayoo isagoo gaajaysanoo baahan ayaad raashin u qaadaysaa, waa dherginaysaa, maasha Allah, waxbaad siinaysaa. Qalbigii baa markaa u hagaagaya. Markaasa rasuulku si uu inoogu boorriyo arrintaas ayaa wuxuu leeyahy, wuu dhaaranayaa: wala in amshi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan socdo, maca akhin lii fii xaajatin, qof walaalkaya oo dan iila yimi dantiisa inaan wax kala qabto, kala shaqeeyo, ayaan wallaahi axabbu ilaya ka jeclahay min an actakifa fi hada almasjidi shahran fii masjidi almadiina, masaajidkaygan Madiine ku yaalla bil inaan ku ictikaafo oo aanan dibadda uga bixin, oo ku cibaadaysto, oo ku qur'aan akhristo, oo ku salaad tukado, oo ku ducaysto, oo ku wardiyo, oo cibaado aan u fadhiya bishaa, waxaan ka jeclahay qof muraadiya dan uu iila yimi aan muraadkiisa u qumiyo, kala shaqeeyo, nebigu leh sal alay slam, oo dabeetana qofkaasi qalbigiisa ku farxo. Rasuulku markuu taas inoo sheegay ayuu haddana wuxuu sheegayaa faa'iidada aakhire laga helayo. Waman mashaa, qofka socda, maca akhiihi fii xaaja, walaalkii xaajo iyo dan la qabta, xataa yuthabbitahaa lahu, ilaa uu dantii iyo xaajadii walaalkii u sugo, habbata allaahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaamu. Ilaahay qofkaasi wuxuu sugayaa gomadiisa iyo lugtiisa maalinta aakhiro ee simbirrixashadu badan tahay, oo dad badani xagga naarta u daadan doono, oo dad badani miisaankoodu liici doono, badbaadu isaga qofkaasi gelayaa. Xadiiska waa xadiis saxiixa, darajadiisuna waa xasan. Sidaa awgeed, walaalka muslimka ahow, hooyadaa adiga ku dhashay hadday nooshahay oo joogto, waxay hooyadaa kaaga baahan tahay qalbigeeda inaad dhisto, baarri u noqotid, warkeeda maqashid, la tashatid, ku xidhnaatid, waxtartid, bariidisid, ku dhadhowaatid, la sheekaysatid, la saaxiibtid. Hooyada qalbigeeda inaad qalbigeeda ilaaliso oo qalbigeeda dhisto, qalbigeeda kabto, waajib bay kugu tahay. Walaasha kula dhalatay, walaalkaa kula dhashay, xaaska kuu dhaxday ee Ilaahay ubadka kaa siiya, aqalka kuu joogto, kulligoodba waxay u baahan yihiin qalbigooda inaad ilaaliso, qalbigoodana aad kabto haddii wax ku yimaadaan. Ehelkaaga, qaraabada iyo riximka aad ka dhalatay, xaajada iyo baahiyaha iyo duruufaha ku imanaya inaad wax kala qabato, kabto. Walaalaha muslimiinta ah, dadka jiiraanka ah, ummadda meel kugula nool, ciddii ku soo mudataa, intuba iyaduna waa caynkaasoo kale. Waana arrin wanaagsan oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam habdhaqankiisii taariikhda siirada markaad fiiriso cajaa'ib bay leedahay. Tusaale aan soo qaato, waxaa ka mid a tusaalaha xadiidka Ibnu Xibbaan uu warinayo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa xagga muuqaalka nin aad caatow ah, weyd ah ayuu ahaa. Cabdullahi bnu Mascuud aad weyd u ah. Iyagoo rasuulka la socda koox saxaabo isaguna ka mid yahay ayaa waxay ku soo baxeen meel caday ku yaallo, geeda cadaya ku yaallaan. Dabeetana dabeylina waa dhacaysaa. Saxaabigii wuxuu damcay in uu laan cadaya ka soo gooyo geedka, isaguna qayb qaato, rasuulkana siiya sal alla alay wasalam. Dabayl xoogina waa dhacaysaa, geedkuna xoogaa waa ka sarreeya saxaabiga. Markaasaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, geedkii markuu ka goosa is yidhi oo caday rasuulka uga soo goo, nin caataana wuu ahaa, dabayshii baa ku soo dhacday. Markaasay dhudhummada isugu dhufatay. Markay dhudhummada isugu dhufatay, fadaxika alqawmu min diqati saaqay. Saxaabadii kale baa qosol la daadatay. Ninkaa dee caatada ahee dabayshu warfisay ee lugaha isugu garaacday ee si wacan laantii u jari kari waayey. Rasuulku markuu arkay qosolka lagu qoslay, itaaldarradiisii iyo cadaygii uu goosanayey, ayaa rasuulku wuxuu damcay inuu qalbigiisa dejiyo oo saxaabadii ku qososhayna aanu cudur u qaadin, isaguna aanu cudur u arkin dhudhuubnaanta iyo waxa Ilaahay baa dee qofka abuuree, aanu cillad u qaadin. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: "Maa yudxikukum?" Wuxuu rabaa inuu dareenka Cabdilaahi bin Mascuudna soo jeediyo, jawaabta uu bixinayana Cabdilaahi maqlo, saxaabadan iyo Cabdilaahina cudur dhexdooda aanu ka dhalan, iyagana aanay arrinkaa dib ugu noqon oo qiimaha Cabdilaahi ogaadaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa yudxikukum min diqati saaqayhi?" Idinka qoslin maayo ninkaa dhuudhuubnaantiisa uu addimadiisu dhuudhuuban yihiin waxaan ahayn idinka qoslin maayo. "Waaladii nafsii biyadihi," Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "innahumaa," labadiisaa lugoodee dhuudhuuban, dhudhummadiisa ninkaasi aad arkaysaan, "ahqalu fi lmiisaani min Uxudin," buurta Uxud miisaanka Ilaahay agtii waa kaga culus yihiin buu nebigu sal alay slam. Marka xagga ma aha miisaankan kale, miisaanku waa xagga qalbiga iyo caqiidada iyo iimaanka ku jira. Buurta Uxud wallaahi waa ka culus yihiin miisaan ahaan labada adin haddii Ilahay agtiisa la saaro, nebigu yiri salawatullahi wasalam aleyh. Saxaabigii waa farxay marka, dee qalbigii waa degayo, wax ciladii meeshii kama jirto. Ayib, innaga hadda waad aragto naanaysaa la ysugu yeedhaa. Ilaaha amarkii dadka meeshuu iinta ka leeyahay baa naanaysta loogu yeedhaya. Waa nooc mushkilad ka mid ah, saxna maaha shareecada, oo Ilaahay waa inoo diiday alqaabta xunxun in la isugu yeedha naanaysaha. Ilahay waa inoo diiday subxaana wa tacaala. Marka haddii xitaa adiga hortaa qofkan la odhan jiray naanays xun, dee ha ugu yeedhin, ha ugu yeedhin qofka, iska ilaali. Waxay yidhaahdeen odaybaa wuxuu halhays u lahaa erayga la yidhaahdo baga. Niman baa cishadii dambe u soo ashtakooday oo malaha inankiisii bay wax ka cawdeen oo wax ku sameeyey. Markii xaajadii iyo ergadii loo soo fadhiistay oo looga ashtakooday inankiisii oo warkii uu dhegaystay, jawaab baa markaa la sugaya soomaa. Ninkana muxuu halaysu leeyahay? Baga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Baga waa idinku wacantay, waxa idinku dhacay way somaa micnuhu." Nimankii waa muraara dilaaceen. Waa maxay ninkan intaa u dacwooteen oo ashtakada u tihiin ergada, waaba idinku wiirsanayaaye wixii inankiisa idinku sameeyey. Iyagoo dee kaa kici lahaa, gogasha ka kici lahaa, waxaa lagu war ninkani waa bagadu waa iska halayse, bale ma jirta ee hawsha waa soo dhowaado oo hawsha waanu gelaynaaye waa caynkan. Hadallada marka aan qalbiga jabinayana afkaaga ka ilaali oo dadka ha ku odhanin. Maxaan ku idhaahdaa, naanaysaa xunxunna dadka ha ugu yeedhin. Tusaale, axaadiista rasuulkaynu weli dhex soconnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray, darajadiisu ay xasanka tahay, Anas ibnu Maalik baa arrin cajiiba ka sheekaynaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: balaga Safiyata binti Xuyayin, islaantii rasuulkaee Safiya la odhan jiray oo ina Xuyayi ahayd, ayaa waxaa soo gaadhay. Waa laba xaas, waa xaas rasuulka uu qabo, Safiya bintu Xuyay ibna Akhtab alyahuudiya, oo aabbaheed yahuudi buu ahaayo, rasuulka xaasaskiisii inantaasa yuhuudna ahayd, yuhuud soona muslintay. Waxaa soo gaadhay xan ay xamatay ina Cumar binu Khadaab oo lala qabo, anna Xafsata qaalat canha, Xafso inay tidhi iyadoo ka warramaysa iyada, Bintu yahuudiyin, waa inan yahuudiyad ah, ma annagayna gaadhi kartaayoo aan yahuudi shaqo ku lahayn. Dumarka laysla qabo moogta waxbaa ka dhexeey, dangalooyin bay Soomaalidu yidhahdaan. Dangaladu waxa weye dan baa kala gashay dumarkan, rag bay nin bay isu keenay, dantoodu ninkaasay ku xidhantay, ninka dantiisuna iyagay ku kala xidhantah. Marka waxaa la rabaa ninku haddii uu nin mas-uuloo reeraha isku dhaqi kara yahayna, Ilaahay afar buu kuu banneeyey subxaana wa tacaala. Afartan la sheegaya waa laguu banneeyey, nin kasta ma aha. Haddaa maskiin tahay, waxba dhaqi karin, oo laba islaamood aadan isku wadi karin oo maamuli karin oo kala duwi karin oo isku hagaajin karaynin, maskiin baa tahay, xabaddaada agteeda ka wardi, taadaa iska ag hayso, taadaa iska ag fadhi, iska barakayso. Haddaad laakiin xilkan qaadi karto oo mas-uuliyaddan qaban karto, saddex iyo laba iyo afar wixii awood iyo caafimaadba aad u qumi karto iyo cadaaladba, dee la imow oo samee. Rasuulka sala Allahu alay wali slam marka miihaal cajiib uu ku ahaa dhaqanka iyo qoysaska wanaagsan iyo sida loo dhaqayo. Rasuulku Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay: fabakat, way oyde. Fadakhala calayha annabiyu sala Allahu calayhi wasalama wa hiya tabki. Rasuulkaa u soo galay iyadoo ooyeysa Safiya. Faqaala: maa yubkiiki Safiya, maxaa kaa oohiyey? Faqaalat: qaalat lii Xafsatu innii bintu yahuudiyin. War ma haysta rasuulka, Xafsa waxay igu tidhi yahuudiyad weeyaan inantaasoo yahuudi baa dhalay. Yahuudigu sidiisa moogta weligii wax khayr daran buu iska ahaayo, wixii dee diinta ka leexda, wixii diinta ka leexda wax iska khayr daran wey. Arrintaasay muraar dilaac ka tahay gabadhii. Rasuulka sal alla alay slam mowqifkaasoo kale waa mas-uulkii ummadda, xaasaskana isagaa ka mas-uul ah. Suu rasuulku arrintii u hagaajiye fiiri. Qaala sala Allahu calayh wasalam: wa innaki la ibnatu nabiyin. Adigu ila gabadha waxaa la duray nasabkeedii moogta, adigu waxaa tahay ina nebi. Iska dhaaf yuhuudiya waxaan lagu sheekaynaye, nebi baa ku dhalay, ogow adigu. Yacni muxuu u jeedaa? Awowgeed baa Haaruun ibnu Cimraan ah, Haaruun ibnu Cimraan baa awowgeed ah. Adigu ina nebi baa tahay. Haddii yahuudnimo laysku dhaliilayo oo rasuulkaasiba yahuudi buu ahaa reer Bani Israa'iil ah, ee Muuse iyo Haaruun iyo tarankaasoo dhan iyo wixii ka soo farcamay, dee wax ceeda iyo ceeba kuma lihid, saasuu ku yidhi. Wa inna cammaki la nabiyun, adeerkaana waa nebi, waa Muusa binu Cimraan. Qalbigu dejinay sal slam, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa sala Allahu alayh waali wasalam. Khalaas, gabadhi biyaa lagu shubay, qabow, waa xasishayba. Tarankaaga meeshaad ka soo jeedid, awowgaa waa nebi, haddii Alla kuu rayay adeerkaa waa nebi, nebina waa ku qabaa, nebiyada lagu khatimay oo Nabiyulaahi Maxameda sala Allahu aleyh waali wasalam. Dee hadalkama dambayn, oohintii waa engegtay, way faraxday. Uma qaala, yaa marka in lala hadla hadhay? Dee Xafsaa hadhay oo hawshan soo shiday, soo maa? Uma qaala: ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso, Ilaahay ka cabso, jooji waxaad waddo, sheekadan waska tuurka. Xafso, aad waddo jooji, gabadha ha damqin mar dambe. Hawshii waa xalliyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal u fiirsa marka sida rasuulku qalbigiisa qalbigeeda u xalliyey oo gabadhaa qalbigeeda u dhisay. Marka haddii marmarka qaarkood adoo reeraale islaamuhu madaxa isla galaan, waa inaadan la kala safan ee waa inaad kala aslaaxisaa oo kala hagaajisaa weeyaan. Waxay yidhahdeen Soomaalidu, ninbaa islaama uu qabay, iskoolaadkan ku dhigan jirnay fasalka shanaad iyo moji waxay ahayd kole dugsiga dhexe fasalka shanaad iyo waxbaan ku dhigan jirnaan malaynaya xukuumaddii Soomaaliya. Waxay yidhahdeen ninbaa islaamihiisu waxay ku dhibeen afar dumar uu qabay, miyii buu deganaayo, ilow ilow nin horta midda aad jeceshahay inaad noo caddaysaanu doonayna, iskuma jirna annagu, mid walba waa dadaalaysaa, laakiin adigu warka caddee, ilaa afartuba aday kuu hoydaane. Subaxii dambe ardaaga geela iigu kaalaya, saaka warkiina waa lasoo afjaraya, ardaaga geela iigu kaalaya. Ardaagii geelay ugu yimaadeen. Markaasuu yidhi: afartiinnuba waxbaan idiin sheegayaa, midda aan jeclahay anigaa taabanaya, laakiin bishardi midda aan taabtaa waa inaanay sheegin arrintaa, sirtaa waa inay ii qarisaa. Xaggaa bariga qoraxdu ka soo baxdo u jeesta afartiinnuba. Afartii waa sii jeediyey, afartiiba waa taabtay. Bal ninkaa caqligiisa fiir adigu, ragga wax dhaqi kara raggaasoo kale wey, ragga iska duulka wax ma dhaqi karaa ninkaasoo kale. Afartii waa taabtay, mid walba iyadoo dhoolla caddaynaysa halkaa u dhaqaaqday oo aqalkeedii iyo riyaheedii iyo waxeedii u kala dhaqaaqday. Mid waliba marka maxay haysataa? Fariintii ah odayga adugu ku taabtaye shibdhow afkaaga hayso, ha sheegin, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan rasuulku sal alla alay wasalam saasuu qalbiga u dhisi jiray. Mithaalka hore haddaan udib taabto xagga kale, Weli waxaynu ku dhex jirnaa axaadiistii rasuulka suu qalbiga u dhisi jiray ummadda. Waxaa dhacday ninkii saxaabigaa la odhan jiray Cikrimata bni Abi Jahal. Ninkaa waxaa dhalay Abujahal, waa garanaysaan. Waa ninkii nebigu yidhi fircawnu haadihi alumma, ummaddan fircoonkeedu waa Abujahal ee inkaarta qabay. Ninkaasaa ninkan dhalay, wuuna soo muslimay. Ilahay amarkii carruurtiisii waa muslimeen, isagana dee waa tii Beder lagu dilay. Qof kasta waa garanayaa. Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadraka la yidhaahdo ayuu qisadan ku keenay oon ka soo naqlinaynaa. Wuxuu yidhi anna Cikrimata bna Abi Jahlin radia allaahu canhu lamaa danaa min Makka, markuu Maka u soo dhowaaday, markii Maka la qabsaday wuu cararay, waatuu doonida raacayoo lagu bixin maayo isyiriyo adigu dabeetana waa la soo celiyo. Islaantiisiio ka hor muslintay baa soo sasabtay oo qalbiga u dejisay, waxba lagu yeeli maayo, kaalay, waa caynkan xaggaaya rasuulka waa lagaala hadlay, islaam haddaad muslintay cid wax kuma haysato. Dee waa soo dabtay oo waa keentay oo islaantu sideedaba iyo qofka dumar ee xaaska ahi sida ninkeeda loola hadlo way taqaanaa iyo meesha laga qabto. Dabeetana Maka markuu u soo dhowaaday ayaa rasuulku sal alla alay slam saxaabadiisu la hadlaya marka: yaatiikum Cikrimatu bna Abi Jahlin, waxaa idiin iman doona ninkii Cikrima ibni Abi Jahal ahaa, mu'minan muhaajiran, isagoo Ilaahayna rumeeyey haddana muhaajirahoo soo hijrooday. Falaa tasubuu abaah, aabbihii ninkaa ha caayina. Waxyeello weyn buu islaamka u geystay ninkaas aabbihii, oo wax badan baa loo tirinaya dhibaato ah, intaasoo saxaabi dilkood, intaasoo khasaaraa loo tirinaya, isagaa dhalay. Ninkaa aabbihii ha soo hadal qaadina. Bal u fiirsa nabiga sal alay slam tudhaalka iyo ilaalinta dadka dareenkooda iyo qalbigooda iyo sida u kabaya saxaabigaas haddii aan la idmayo qalbigiisa. Laa tasubuu abaahu, aabbihii ha caayina. Markaasaa wuxuu rasuulku tilmaamay sababtu u leeyahay: fa inna saba almayit, cayda qof dhintay la caayo, yu'di alxaya, ka nool ee ay wax wadaagaan bay dhibaysaa, walaa yabluqu almayit, kii dhintay caydu ma gaadhayso. Haddaad kan caydo, kii dhintay haddaad caydo, caydayoy dhamqaysaa, bay dhibaysaa. Walaalkii ama inankiisii ama inantiisii ama in adeerkii ama aqribadiisii bay dhibaysaa, oo arrintaas way ka muraar dilaacayaan. Marka haddii qof dhinto, innaga hadda waxaa arkaysa qof baa dhimanaya muslin ah, waxaa laga yaabaa qofkaasi in uu meelo ku xumaa baa dhici karta. Qofkii marka waa la caayayaa, dadkiisii maqlaya, miidyaha loo soo fadhiisanaya, sax maaha. Caydaas adaa unbaa dembi kaa raacayaaye, qofkaasi ma gaadhayso. Dadkiina cudur baa ku dhacaya dhexdoodii. Waxay u qaadanayaan qaar badan oo ka mid ihi inta hadashay mooye in badanoo waxaan la aamusan inay jiraan. Ummaddii oo dhan bay ka anfariirayaan oo ka yaacayaan. Arrintaas marka waa arrinaha aan rabno inaynu aad iskaga ilaalino. Waxyaabaha ugu cajabta badan ee axaadiidta nabiga ku sugan sal alla alay slam waxaa ka mid ah ee xagga qalbadda dhisideeda ah xadiidka alimaamu Albukhaari, Zayd ibnu Thaabit xadiisku warinaya. Wuxuu leeyahay: amlaa calaya rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkaa wuxuu ii yeedhiyey aayad qur'aana ku soo degtay inaan qoro: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Ma sinna kuwa fadhiya jihaadka marka loo kacayo ee mu'miniinta ka mida iyo kuwa jihaadka u dareeraya, kuwaasi Ilaahay jidkiisa kuma sinna. Waa dadkii caafimaadka qabay ee lixaadka qabay ee fardaha fuulayey ee dagaalamaya laga hadlaya. Saxaabada maxaa ku dhex jira marka? Qaar curyaamaa baa jira dee, oo waa ka dhutiya. Qaar indhala baa ku jira oo aan qoladan geli karin dee, soomaadan garan. Sidaa awgeed iyagu way ka hadhayaan. Fa jaa'ahu ibnu Ummi Maktuumin, nabiga waxaa u yimi sal alla alay slam, Cabdullahi ibnu Maktuum baa u yimi, wa huwa yumliiha calaya, isagoo rasuulku aayaddii saxaabiga u yeedhinayo, saxaabiguna uu qorayo, ayaa mu'adinkii indhoolaha ahaa nebiga isla soo taagay sal alla alay wasalam. Aayaddun yay ka hadlaysaa? Dadkii caafimaadka qabay ee lixda lixaad u dhammaystirnaayeen bay aayaddu ka hadlaysaa. Ninkanna waa nin lixaadkiisii kala dhantaalan yahay, soo ma jeedid? Fa qaala: yaa rasuula Allah, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low astatiicu aljihaada la jaahadtu, haddaan awoodi karayo jihaadka, fardaha fuuli karo, fallaadha gani karo, ii muuqanayaan gaalada, waa dagaalami lahaa. Wa kaana rajulan acmaa, wuxuu ahaa nin indhala. Qoraalkii aayaddu waa socda. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala calaa rasuulihi sal allah aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey rasuulkiisa Wa fakhiduhu calaa fakhidii, iyadoo bowdada rasuulku bowdadayda ay dusha ka saarantahay oo aanu isku dhowno saag fadhinno. Fa haqulat calaya, way ugu cuslaatay bowdadiisiioo waxyiga rasuulku marka lagu soo dejiyo, hadduu hal fuushan yahayna, hashu afarta adinba intay adinba meel dhigto ayaa waxay ku sigan jirtay inay addimadu jabaan. Haddii qof ag fadhiyo oo qofka kale adinkiisii ku dhow yahayna, wuxuu is odhan jiray qofku adinku armuu ku jabaa culayska uu dareemayo. Hadduu rasuulku keligii yahayna, dhidid baa saa uga soo daadan jiray. Markaas saxaabiga wuxuu leeyahay, adinkii iyo bowdadii inay jabto, khiftu an turadda fakhidii, waxaan ka baqay bowdadeeda in la burburiyo, ay burburtoba, cadka iyo laftuba isku shiidanto culayskaan dareemayo. Uma suriya canhu, dabeetana rasuulka waxyigii baa laga fayday oo waxyigii waa dhammaaday, waa laga qaaday. Faanzala allahu caza wajalla hayru uli darari, kuwa aan cilladaha iyo dhibta qabin kuwaa mooyaane, kuwa waa laga reebsa marta, hayru aan ahayn uli darar, kuwa u saaxiibka ah dhibta u saaxiibka oo yacni lixaadkooda la ama naafada ah ama bukaanka ah ama indhahala, waa laga reebay saxaabiga. Soo maarti qalbigiisii marka saxaabigii aayadda maqlay ee rasuulka u yimi sal alla aleh wasalam, qalbigii waa u degay oo kuwaas Ilaahay baa u cudur daaray subxaanahu wa tacaala. Marka u fiirso sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa alcarsh saxaabiga qalbigiisa u kabayo una sharciyeeyey ilaa qiyaami saaca cid kastoo muslimiinta ka mid ahoo lixaadkoodu kala dhantaalan yahay. U fiirso arrintaasi, waxa weeye waa arrin inaynu ku caqli qaadanno u baahan oo qadiiman wa xadiian aynu ku dhaqanno u baahan. Waxay odhan jireen culimmada iyo dadkii ahlulxikamka ahaa, waxay yidhahdeen man saara, hadal xikmad leh, man saara bayna annaasi jaabiran lilkhawaatir, qofka dadka ku dhex nool ee ummadda dhexdeeda la dhex qaada ee la dhex socda, dadka quluubtooda inuu kabo, adrakathu cinaayat ullah wa huwa fii jawfi almakhaatir. Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdigiisa ayaa qofkaasi haleelaysa meel khatar ah markuu galo. Khatar kasta markuu galo, Ilaahay baa isna badbaadinaya, maadaama uu dadka quluubtooda culayskii ku yimaada fudaydin jiray oo qalbiga dadka u dejin jiray. Taasaa Ilaahay samaynaya subxaana wa tacaala. Kelmaddeenna baraarujin unbay ahayd iyo wacyigelin, intaasaynu ku soo koobaynaa. Allahuma aati.